Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si ba'an loogu garaacay laguna bahdilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba muxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud? Ceeb iyo ihaano weyn ayuu dhexda ka joogaa baa la yidhi. Safarkiisii Galmudug, gaar ahaana Gaalkacyana, waxaa hareeyey fadeexad iyo ceeb midda ugu weyneed. Haddaba sideebay wax u dhaceen? Bahdil aada u xoogan ayaa soo gaara baa la yidhi madaxweynaha. Waxaan ku hayaa xog iyo tafaasiil dheeraada oo soo baxaysa. Dowladda federaalka waxay xoojinaysaa taageerada Danabta Gaalkacyo ku sugan. Maanta maxaa dhacay? Axmed Macalin Fiqi, ninka ku magacaaban wasiirka gaashaandhigga, laakiin maalin kasta mucaaradka u jawaaba, maanta Gaalkacyo muxuu ka sameeyey? Shalay Gaalkacyo qeybteeda waqooyi waxaa ka dhacday in taliyihii Jimcaale Jaamac Takar uu isku dhiibo dowladda Puntland, weliba Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Waxaan kuusoo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey, ama Senator Faroole aan idhahda ee xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadka la xiriira arrimahan oo dhan. Waxaa kaloon rabaa inaan kula wadaago mid ka mid a horjoogayaashii ugu halista badnaa ayaa la dilay. Wuxuu ka tirsanaa argagixisada. Magaciisa, xilka uu hayay iyo halka lagu dilayba waan kuusoo gudbinayaa. Soo dhawow, ka aragti dhiibo muuqaalka, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu wajahayaa ceeb iyo fadeexad aada u daran, wuxuuna dhexda ka taagan yahay dhiiqo. Waxa uu tegay Gaalkacyo. Garoonka Cabdilaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo ayuu maalinimadii shalay ahayd gaaray. Xalay halkaas buu joogay, caawa wuu ku hoyanayaa. Maanta kulamo halkaas ku qaatay, laakiin qeybta koonfureed ee Hawyuhu degaan oo keliya ayuu joogay. Taasi waxaa lagu tilmaamay in uu noqonayo oday dhaqan, nabadoon Abgaal ayay dadka qaar ku sheegeen. Ma noqonayo baa layidhi madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa jiray sawir soo baxay oo muujinaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, oo Gaalkacyo tagaya. Dhinaciisa waxaa taagan Cabdiweli Faroole, madaxweynaha Puntland, qeybta Puntland waqooyi. Dhinaciisa kalena waxaa taagan Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug. Waa laba madaxweyne oo hore oo labada state soo kala maray. Sidaa oo kale ayay ahayd baa layidhi madaxweyne qaran in loogu soo dhaweeyo Gaalkacyo oo madaxda labada dhinacba ay joogaan ama xaadir ku yihiin. Laakiin in qeybta beeshiisa degta lagu soo dhaweeyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamay inay ahayd ceeb, ihaano iyo fadeexad midda ugu weyn inay tahay ayaa la sheegay. Xasan Sheekh marka jabkaas ayuu ku wajahayaa gudaha magaalada Gaalkacyo. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga Fiqi oo uu wehliyo taliyaha xoogga sareeyo guud Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tegay ururka 163aad guutada 16-ka kumaandooska ee Danab oo xaruntoodu ay tahay magaalada Gaalkacyo. Booqashadan waxay qeyb ka ahayd kormeer ay mas-uuliyiintan ku sameynayeen howlaha ciidamada iyo xaaladda xarunta, iyadoo ay indha indheeyeen heerka diyaargarowga ciidamada ee howlgallada amni ee la rabo in Puntland lagu wiiqo ama Siciidaniba looga adkaado. Wasiirka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kulan la yeeshay saraakiish iyo ciidamada xarunta, iyagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay in ciidamadu ay joogaan ama ay joogteeyaan diyaargarowga iyo gudashada waajibaadkooda shaqo. Maxaa loo diyaargaroobaya? Duulaan Puntland ayaa lagu tilmaamay. Booqashadan ayaa sidoo kale fursad siisay madaxda ama fursad u siisay wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoog inay si dhow ugu kuurgalaan xaaladda ciidamada, howlgallada ay qabaan iyo baahiyaha aasaasiyaadka ah ee xarunta ka jira, sida la leeyahay. Si guud marka, Fiqi ha noqdo, Xasan Sheekh ha noqdo, raggii tegay Gaalkacyo ee dowladda federaalka ka socday waxay lugaha la galeen baa layidhi dhiiqo. Weliba way ku ceeboobeen in magaalo Soomaaliyeed oo iyagu madax ay u yihiin inay tagaan, qayb ka mida booqdaan, qaybna tegi waayaan. Waxay ahayd baa layidhi ceeb weyn. Waxaaba la qaatay baa layidhi inaysan safarkooda Gaalkacyo baajiyaan oo aysanba tegin ayaa uga rooneyd baa layidhi inay tagaan xaafadda reerkoodu ay ka degan yihiin magaaladaas. Dhinaca kale, mid kamid a horjoogayaasha kooxda nabadiidka ah ayaa la khaarijiyey. Magaciisa, xilka uu hayay, goobta lagu dilaba waa kula wadaagaya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay shaacisay dilka mid kamid a horjoogayaashii ugu halista badnaa kooxda nabadiidka ah oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogahan ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Calasow Raage, waxaana loo yaqaanay Xasan Xusuley. Waxaa la dilay 17-kii bishan. Degmada Ruunirgood ayaa lagu dilay. Laba nin oo dhalinyaro ah oo xoolo dhaqato ah ayaa dilay ninkan, sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga. Xasan Xusuley ayaa wuxuu ahaa 50 jir ku dhashay Ruunirgood, kaas oo caadeystay dhaca shacabka. Horjoogahan ayaana ka tirsanaa baa layidhi horjoogayaasha kooxda ee dhibaatooyinka daran ku haya shacabka Shabeellaha Dhexe.
Wuxuuna u qaabilsanaa gobolkaas, ayay tiri wasaaradda gaashaandhigga warkeeda. Sidoo kale, laba nin oo dhalinyaro ah ayaa ku guuleystay soo afjaridda dhagarqabihii ku noolaa deegaanka hoostaga Ruunirgood, iyaga oo ka furtay qori AK-47 ah iyo rasaastii uu watay, ayaa lagu yiray. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo reer Ruunirgooda ayaa qabtay ninkan, toori ayay ku dileen, naftay uga qaadeen, qorigiisii akeyga ahaana waa soo qaateen, deegaankana way kasoo baxsadeen. Cadalaa lagu soo dhaweeyey, Muqdisho in lagu abaalmariyo ayaana rajeynaya. Horjooga Xasan Calasow ayay wasaaraddu sheegtay in dadka shacabka ah ee ku dhaqan Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga uu ku hayay dhibaatooyin iyo caqabad aan dhammaad lahayn. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa u mahad celisay shacabka, macaawisleyda, dadka deegaanka iyo qof kasta oo taageeray howlgallada dowladda. Madaxdii iyo horjoogayaashii nabadiidku waxay marayaan in toori lagu dilo. Dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi dagaalka argagixisada keliya iyadaa ka jirta, haddii ay dowladdu daacad u noqoto oo dagaalkaas horkacdo, waa lasoo afjari karaa sida la rumaysan yahay. Adigu maxaa kaaga baxay? Ka aragti dhiibo muuqaalka, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Mudane madaxweyne, degmada Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhawow magaalada Gaalkacyo.
Dadweynaha reer Gaalkacyo dhammaan waxaan idin salaamayaa salaan kal iyo laab ah. Waxaanan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta, qadarinta iyo qiimaha badan leh ee dhammaan dadkii reer Gaalkacyo ay soo dhoweeyeen madaxweynaha haddii aan ahay iyo wafdigaygaba. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo weyn ayayna inoo tahay. Intaa kadib, waxaa in badan laga dhawaajiyey magaalada Gaalkacyo taariikhdeedii iyo, maxaanku dhaha, doorkii Galmudug ay ku lahayday dhismaheedii, jiritaankeedii, fikirkeedii bilowga ahaa iyo dhammaan inihii ka dambeysay oo dhan. Intaa kadib, Gaalkacyo taariikhdeeda marka laga sheekeynayo, xikmado badan ama oraahyo badan oo colaadda la xiriira ayaa aad iyo aad loo soo hadal qaataa. Laakiin maanta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka reer Gaalkacyo sida ay u hagaajiyeen, u xoojiyeen, caqli iyo xoolo iyo fikir intaba u geliyeen nabadda, nabadda, nabadda. Aad iyo aad ayaa muxuu ahaan u bogaadinayaa arrintaas. Magaalada Gaalkacyo ayayna ka muuqataa nabaddu. Nabaddu meesha ay ka jirto marna ma qarsoonto, faa'iidada iyo masaalixda iyo wanaagga ay leedahayna ma baaqdaan. Marka Gaalkacyo nabaddeeda iyo nabadka talinteeda waxay ka muuqataa maanta sida ay u taallo Gaalkacyo. 20 sano ka hor ayaan mar imid Gaalkacyo. Gaalkacyadii 20 sano ka hor iyo Gaalkacyada maanta aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Gaalkacyo. Maalintaas biyo nadiifoo la cabbaay muxuu ahay dhib ayay ku ahayd in laga helo Gaalkacyo. Maantana Ilaahay unbaa looga mahad celiyaa waxa ka jira. Waxaan leeyahay marka hambalyo. Sida madaxweyne muxuu ahaay Qoorqoor uu u tilmaamayna, Gaalkacyo waa hal magaalo. Duruufaha siyaasadeed ee dalkan ka jira ee wax badan oo ka mid a ay horey usoo qaldameen ayaa sababay in ay laba magaalo iyadoo hal magaalo ee noqoto. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa iyadana bogaadin weynna mudan hadda inay laba magaalonimadii ka imaanayso oo xagga dadkeeda ay aad iyo aad labada dhinacba u wada nool yihiin, nabad ugu wada nool yihiin, horumarka iyo wanaagga maslaxadooda iyo ilmahooda iyo aayahooda ay ka wada shaqaynayaan. Suurtagal maaha magaalada inay darafna ka gubato, darafna ka nabad ahaato. Marka inay dhinac walbaba nabad ka tahay waa arrin aad iyo aad u qurxoon. Intii ka shaqaysayna oo mansab kasta iyo wax walba lana aad iyo aad ayaan ugu mahadna celinaynaa, uguna bogaadinaynaa hadaa la yidhaahdo. Maamulada labada dhinac ee Gaalkacyo ka jira mas-uuliyad ay muujiyeen iyo dadaal ay muujiyeen, haddii ay tahay maamul heer degmo iyo haddii ay tahay maamul heer dowlad goboleedba, dhinacaas nabadda marka la yidhaahdo Mas-uuliyad weyn oo aad iyo aad u weyn ayay muujiyeen, ayagana waana bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa haddii ala yidhaahdo. Muddo dhow oo aan aad u sii fogeyn ka hor garoonkaanna ma jirin, halyeygii Cabdullaahi Ciisena magaciisa ma xusnayn, laakiin maanta garoon dhallinyaraduna ay maxaanku idhahdaa garoon u ah odayaasheennii iyo dadkeennii hore taariikhda lahay oo uu ka mid yahay halgamaa Cabdullaahi Ciise in loogu magac daro si loo xasuusto oo carruurteenna iyo jiilasha cusub ee soo koraya ay u ogaadaan taariikhda Cabdullaahi Ciise, yow ahaa ninkaa marka la yidhaahdo looga hadlo oo ay u ogaadaan aabbayaashoodii, awowayaashii hore dalkan waxa ay u soo qabteen iyo maxaanku rahda juhdiga ay geliyeen iyo khatarta marar badan ay u bareereen. Waa wax weyn oo aqoon oo jiilasha dhallinyarada wax u taraayo, Cabdullaahi Ciisena uu mithaal u yahay. Waxaan rabaa intaas kadib inaan aad iyo aad u bogaadiya mar kale iyo mar kale maamulada ka jira magaalada Gaalkacyo. Waa dadaasheen, meel fiican bay wax idiin sii marayaan, meel fiican oo intaan ka sii sarraysana waa la sii gaari karaa. Waan idin dhiiri gelinaynaa inaad horay ugu sii socotaan midaynta iyo isu keenidda dadka iyo maslaxadooda caamka ah ee dadku ay leeyihiin ee adeegyadu ay ugu horeeyaan, in aad iyo aad la isaga kaashado. Dhinacii adeeg ka jirana dhinaca kale uu ka faa'iidaysto, haddii adeeg kale dhinacaas uu ka jirana dhinaca kale ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxa loo sameeyey adeegyadaasi waa dad. Marka dadka ugu badani adeegaas uu isticmaalana waa marka faa'iidada ugu badanna ay jirto, mas-uuliyiinta deegaankaasna ay ku ammaanan yihiin inta qof ee waxbarasho heshay, inta qof ee caafimaad heshay, inta qof ee maxaanku yidhahdaa adeeg kale, adeegyada kala duwan ee dowladnimada heshay. Aad iyo aad dhammaan dalka Soomaaliya waa mid hal dowlad oo dadka Soomaaliyeed dhisteen, samaysteen, wadaageen, ku heshiiyeen oo ay wada leeyihiin ayaa dalka guud ahaan ka jirta. Shu'uunta gaargaarka ana waa midda nidaamka federaalka loo sameeyey oo maxaanku idhahdaa dadka in loo dhoweeyo xukunka ee laga warqabo. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Gaalkacyo ku nool, waxa la federaaleeyey waa adeegga bulshada iyo talada xukunka. Waxa la federaaleeyey ee kala qaybsan shacabka ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waa mid, ma federaalaysmo, ma kala haro, ma kala qoqobmo, laysuma diidi karo, lama kala ilaali karo. Laakiin nidaamka adeegga maxaanku rahaa bulshada iyo u dhowaanshiyaha xukunka iyo talada dadka loo dhoweeyo, tooda taabanaysa weliba deg dega ah ee degaamaysan ee degaanka ah, in dadku ay u dhowaato ayuu ahaa nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka macnihiisu maaha dadka inuu qaybiyo, macnihiisu maaha dadka inuu isku diro, macnihiisu maaha dadka inay kala qoqobnaadaan oo aanay isu imaan karin oo wax wadaagi karin. Maya, sidaa ma aha. Nidaamka federaalka waa nidaamkaas loo sameeyey dadku in ay adeegii ka fogaa lahaa ee dowladda dhexe ka jiri lahaa inuu u soo dhowaado oo uu u yimaado. Siyaasad ma aha, maxaanku rabitaan gaara ma aha, reer gaara iyo koox gaara ma aha. Qof Soomaali ah oo adeeg la siiyey waa qof Soomaali ah, meeshou doona ha joogo, abtirsiinyadow doona ha lahaado, maamulkou doonan hoos joogaa ha yidhaahdo. Qof Soomaaliyeed oo adeeg dowladnimo la siiyey waa qof Soomaaliyeed oo adeeg la siiyey. Ciddii saa ku shaqaysa ee siisa ee fududaysa adeegga, horumarka, dib u dhiska in la helo na waa cid aad iyo aadna u maasan, waajibkeediina gudatay. Ayada oo dowladdeennu ay weli soo kabanayso, ayadoo weli dhaqaalaheennu soo kabanayo, haddana wixii yaraa oon heli karnay siyaasad inay kala qoqobto ama muxuu ahay la siyaasadeeyo meesha kuma jirto. Haddii aan la yidhaahdo, amniga iyo nabadda waa mas-uuliyadda koowaad. Wax walba amni iyo nabaday ka dambeeyaan, horumar oo dhan amni iyo nabadow ka dambeeyaa, wanaaggaasuu ka dambeeyaa. Waxba yaanu ninna idinku galgalanin Oo idiin sheegin maslaxaddii yaasaan ku jirtay wax la mid ah. Colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca, wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Hal mid ayaa colaad iyo cadow iyo qarax iyo dil iyo xabad hal midaa naga istaasho naga mudan. Hal cadow oon leenahay, cadowga argagixisadaa la yidhaah, haddii uu yahay Al-Shabaab iyo haddii uu yahay ISIS intaba, maxaanku idhahda, waa cadow. Kaasaa cadow noo wada ah oo u baahan inaan iska kaashanno, iskulana garab istaagno sidii loo cirib tiri lahaa, loo dhammayn lahaa. Dadka reer Gaalkacyo, mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay nabadda iyo deganaanshiyaha degaanka meesha aad soo gaarsiiseen ka sii adkeeya, sii xoojiya, sii ballaariya. Cid kasta oo degaanadan iyo inta ku xeerana u dhow wax isu qabtana, nabad iyo wanaag iyo maxaanku idhahdaye deganaanshiyaha laga shaqeeyo. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaynaa, waana idin bogaadinaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.